Dagaalka waxaa loo yaqaanaa ma aha xoog. Dagaalka waa wadnaha iyo waxaad xeelo taqaano. Sida muuqaalkan aan ku daawadana, ninkan waa nin cuuriyaan. Weliba cuuriyaanka wuu kala duwan yahay. Waa cuuriyaanka inta sare ama qaarka sare awooddiisu ku koobanta. Waxaanu legdan la dheelayaa nin dhammaysa oo lixdiisa lixaad u dhan yihin. Qaabka uu legdayay iyo siduu dilayna waynu aragnaa. Yacni ninkii dhammaa ee lixda lixaad Ilaahay siiyey ee dhammayska tirnaa aakhir ugu dira. Eeg hadda, waa kaa gebigiisiba nooc kale ka dhigay. Keliyana wax buu adeegsaday ninkan. Horta marka hore waa kalsooni. Dagaalku sidiisa ama mid xabada ha noqdo, waa dagaal ha noqdo hub laysu adeegsanayo, ama ha noqdo dagaalka gacanta, haddii aan wadnuhu ku garrayn waad hamranaysa. Halkan baa laga dagaalamaa. Waa qodobka labaadee, dagaal kasta noocu doona ha noqdo, waa qof iyo xeeladiisa, waa qof iyo sida taatikadiisa xeeladeed uu yaqaano. Eeg hadda, imka ninkani waa curyaan, laakiin adimadii naafada ahayd wuxuu u adeegsaday ama uu ugu dagaalamay sida gamcaha, tabta gamcaha oo kale ayuu ugu dagaalamay. Ninkii dhamayska uu yaaba balaayo Ilaahay qoorta kuugu mar haddaad maqasho waa sidan oo kale. Gebigiisa musiiba gacanta madaxa ula gala, wuu yaabay. Halka bilowda lugood kaga qabtay widh, haddana labadan boodiya dambu ka garaacay. Ninkii dhammaayay xoogga weynaa ee qarqarada weynaa ee muruqa sheeganaya waa la ligda. Waxaa soo xasuustay maalin Jimca anagoo hudheel ka qadaynayno oo meel hudheela joogno baa hudheelka waxaa ka shaqaynaya nin yaroo miskiin oo gaaban oo dadka cilinka ah ayaa ka shaqaynaya. Deetana inan yaroo gurigoodii beerka ka soo quraacday, meesha hilib baan ku cunaynaa ilaa 11-adii meelahaas, si wacan libsana, bahal cadar ka soo royo, khamiis iyo bahal yaroo mamacawis bu sitay iyo bahal cumaamada sitay ayaa isna soo gala hudheelka. Dana kiyo maraq gurayaba kudhi intu saa qabsada ma dibad maraq annaga hoos bax curiga curiga loo waayo. Waa nin yaroo inta leego cilina markaas, laakiin ilaa iyo 40 jir meelahaas xooga ku gunay. Tana saas weega war maxaad ugu leedahay malcabad war laa aan kugu joogsane annaga hoos wax buriyaa anu lagaa soo ururin. Dadna waxaan ku wariyaa ahay daadeer iskaga tag meetad ka dheertaad mooda inaad ka awood badan tahay. Wuxuu wallahi inaan gebiisaba kursi ahaan u istimaali. Adigu waa hanjabay ninkii gaabnaana aad buu xanaaqay. Deetana dub uu baxay oo madibad maraq u hayay saa ugu waabi. Waa gabaday ninkan oo nin dheer. Qofka dheer hadduu liicana ma soo kala haro. Sidaad u gabaday buu labadaa adin qabtay, labada ruug hoosta intuu qabtay buu halkaa qadadka isku taaji, tarkadu kaga fadhiistay. Dam wax ka kiciyaba waa la waayay. Kuraasta hoostoodu la cararay, kuraastii hilibka lagu cunayay ayuu la hoos cararay. Anigii laba kale laba madibado maraq la soo kama ka qabanin, carar qofka ka qabta. Saf iyo saf ninka garan mayna maca saf iyo saf buu noqdo. Horta ninkii wuu garaacay garaaco, miisaanta hoostoodu saa weeriyeeyo, khamiiskiisii iyo labiskiisii wuxuu ka dhigay dhiiqo. Markaan warnayno ka ciilbeelay baanu ka fujino san albaabda baytan ka saaran kiila soo taagnaa joog joogo waanu celino markaas albaabda ka saaran carcar ilaa hadduu dooda kaa helo kugu joogsanaya. Dagaalku sidiisaba maaha xoog, waa xeelad. Haddii qofku uu xeelad yaqaan yahay wadnana hayo, sida dagaalka looga guulaystaa waa adagta. Marka qof kasta oo naafa ah markuu naafo noqdo horta Ilaahay meel kale uu geliya awood. Imika ninkaan daawanay muuqaalkiisa, Ilaahay awooddiisa wuxuu geliyay adimadii iyo xeeladii. Wuxuu ciyaaraa legdinta sida qolada boxingka ciyaarta iminka ee dee musaaracadoo kale. Waa qayb musaaracada kamid ah legdinta la dhahdo oo legdinta weeye. Markaa legdinta ayuu ciyaaraa, waana ninka aad aragtay dee biladuu qaatayba, waa kaa ninkii dhammaa dhamayskaa dilay. Marka mar kasta ha eegin garbahaaga iyo muruqyadaada oo ha u malaynin inaad cid kasta ku xoog weyntid. Waa faa'iidada muuqaalka aan ka helaynin. Ha moodin inaad qof kasta ka awood sarayso. Ha ku tacadiyin kuwa aad is leedahay waad ka yara tartar weynti. Muruq iyo xoog iyo awood aad leedahay kaama saarayaan haddaad tacadi noocan oo astaamka saa ninkaan ka sheekeyno kale aad tirahdo waa cilin oo waxa weeye waxba dhibaato ood geysan karaysa. Waxaa dhici karta in mushkilad noocan oo kale kaa soo marto. Marka adiga weli sheeko noocan oo kale mu soo martay, maxaad muuqaalka ka fahantay? Haddii aad tahay dadka dhaadheer xoogga waaweyn lahaa, isku doona dadka sida iyadoo kale gaagaaban. Waxaa laga yaabaa inaad mushkilad iyo musiibo aad madaxa la gasho. Soomaalida hore waxay dhahdeen: "Gaabane ciyaar mood, guntiga ha kuu galo." Gaabane ciyaar mood. Soo qor hal maahmaah oo gaabnaanta ku saabsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.